Gaashaanle sare Axmed Qadar Maxamed Xasan ayaa si rasmi ah ula wareegay xilkiisa oo ah taliyaha saldhigga booliiska dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo uu dhowaan usoo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Axmed Qadar waxa uu horey ka soo shaqeeyey booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, iyadoona uu halkaasi xilal kala duwan uu ka soo qabtay. Xilkan maanta lagu wareejiyey waxaa horey u hayay gaashaanle sare Maxamed Cabdulaahi Axmed Saylici oo asigana in muddaa halkan soo maamulayay. Munaasabadda labadan korneel ee saraakiishaha ay xilalkooda ku kala wareegayeen waxay ka dhacday dekada weyn ee Muqdisho, gaar ahaan saldhigga halkan ku dhex yaala, iyadoona saraakiil kala duwan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ay goobjoog u ahaayeen, oo ugu horreeya taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha Jenaraal Bariise. Sidoo kale waxaa halkan lagu martiqaaday Jenaraal Gaafo oo hore usoo noqday isagana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa halkan ku sugnaa kaaliyo sare taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeyo guuta Dr. Maxamed Maxamuud Maxamed, iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka ahna kusimaha maareeyaha guud ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Markii mas-uuliyiintan ay xilalkooda kala wareegeen, waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Dr. Cali Xaaji Maxamed, maareeye ku-xigeenka ahna kusimaha maareeyaha guud ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Waxa uu mahad celiyey taliya Saylici oo in muddo halkan soo maamulayay shaqooyinka adag uu soo qabtay. Axmed Qadar oo asigana ah nin dhalinyaro ah oo islamarkaana shaqooyin kala duwan usoo qabtay dalkiisa ayuu kusoo dhoweeyey mas-uuliyadda adag ee markaasi loo igmaday ee halkan markaasi loogu dhiibay. Waxaana uu maareeye ku-xigeenku sheegay wixii hadda ka dambeeyay in wada shaqayn adag ay dhex mari doonto.
Taliya Saylici oo muddo ka soo shaqaynayay amniga dekedda, ahaana taliyaha saldhigga dekedda Muqdisho, intii uu joogay shaqada aan runtii shaqo la taabo karo oo qaymo leh ka soo qabtay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa gaashaanle sare Axmed Qadar oo nin dhalinyaro ah, firfircoon, shaqo badan dekedda banaankeeda uga soo qabtay dowladda, qarankiisa usoo adeegay. Marka la iga sheekeeyey CV-giisa iyo khibraddiisana la igu sheegay inuu yahay nin howlkar ah. Waan soo dhaweyneynaa. Haddaan nahay maamulka dekedda Muqdisho, waxaan rajeynayaa wada shaqeyn wanaagsan inaan yeelan doono, halkeeda aan kasii wadi doono.
Jenaraal Bariiso asigana ah taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoona la dardaarmay saraakiishii ku sugnayd halkaasi. Waxaana uu alle ugu bariyey in mas-uuliyadda adag ee loo dhiibay gaashaanle sare Axmed Qadar u fududeeyo.
Corneyl muxuu ahay Maxamed Cabdulaahi, waxaan kugu sii sagootinaynaa annagoo ku faraxsan wada shaqayntii muddadii aan wada shaqaynaynay. Sidoo kale Axmed Khadar, adeer soo dhowow. Meeshaan waxaa waaye shaqadii aada hore u qaban jirtay wax ka duwan uma jiraan. Wixii aad muxuu ahay ninka la yidhaahdo qeybta guud iyo muxuu ahay booliiskoo dhan aad ka soo qabatay iyo intaad joogtay muxuu ahay hay-adeenna kale amnigeennaba sugidda, intii aad soo qabatay in lamid ahaa ka hor yaala. Waayo aragaa tahay, mas-uulaa tahay, aqoon-yahanaa tahay, soo dhowow. Waxaan kaaga fadhinaa haddii Alla idmo muxuu ahay inaad shaqadaada laba laabto.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay kaaliyo sare ee dhanka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareeyo guuta Dr. Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar. Waxa uu dhankiisa asigana si adag ula dardaarmay gaashaanle sare Axmed Qadar Maxamed Xasan oo ah taliyaha saldhigga booliiska dekada weyn ee magaalada Muqdisho, oo uu faray inuu ka soo baxo waajibaadka adag ee uu qaranka u igmaday.
Waxaan soo dhaweynaynaa si lamid ahna taliyaha cusub ee dekedda Muqdisho, gaashaanle sare Axmed Qadar. Axmed Qadar waa nin aqoon-yahan ah oo dhalinyaro ah oo dadkii amniga markii xaaladda dalka khatartii badneed ee jirtay dalkan qeyb lix soo qaatay, asagoo ka tirsan ciidanka nabad sugidda, asagoo ka tirsan ciidanka booliiska. Runtiina gobolka Banaadir si gaar ayuu ugu samtan yahay. Waa nin dhinaca booliiska ee guud ahaan ciidamada mataqaana magac ku leh. Markii inta lagasoo tagana waa nin academic ah oo jaamacadda caalamiga ah oo annaga aan partner ka Rwanda University oo dhinaca mataqaana ciidamada ka soo baxay, saraakiil yaroo farkutirso ka soo baxay uu kamid yahay. Dhammaan arrimaha maamul wanaagga iyo leadershipka iyo waxaasoo dhan si guud ugu soo bartay. Waxaan rajaynaynaa marka taliyaha cusub ee hogaankana waxaan leenahay waa sii sugotanaynaa, meel kheyr qabto insha Allah. Taliskan wada joognaa oo shaqaynaynaa, anagu nagu soo biiray. Taliyaha cusubna waxaan leenahay dee shaqada dee Allah kuu fududeeyo oo ku ducaynaynaa, ku hambalayni mahayno, Allah kugu asturo, Allah kugu ceeb asturo.
Maadaama xil wareejinta ay qayb ka ahaayeen saraakiil da'yar ah oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, waxaa sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha qaybta ilaalinta canshuuraha Maxamed Cali Afrax Mulle. Faadimo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, dekada weyn ee magaalada Muqdisho.
Ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.